Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Ilmi Online Academy. Welcome to lesson 48. In our today's lesson, we are going to have a short conversation. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy. Kuna soo dhawaada casharkii 48aad. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa short conversation oo ah wada sheekeysi gaaban. Short conversation. Do you have nickname? Do you have nickname? Ma leedahay naanees? Do you have nickname? Ma leedahay naanees? Yes, I have a nickname. Yes, I have a nickname. Haa, waan leeyahay naanees. Yes, I have a nickname. Haa, waan leeyahay naanees. What is your nickname? What is your nickname? Waa maxay naaneystaada? What is your nickname? Waa maxay naaneystaada? What is your nickname? What is your nickname? Waa maxay naaneystaada? My nickname is Mr. Social. My nickname is Mr. Social. My nickname, naanestayda, is waa Mr. Social, Bulshaawi. My nickname is Mr. Social. Naanestayda waa Bulshaawi. Mr. Social, why do you stammer? Mr. Social, why do you stammer? Mr. Social, Bulshaawiyow, why do you stammer? Maxaad u gariirtaa? Mr. Social, Bulshaawiyow, why do you stammer? Maxaad u gariirtaa? Stammer waa gariirid. Tusaale, qofka magacaa haddii la dhaho, wuxuu dhahayaa magacaygu waa, marka taas ayaa la dhahaa stammer, gariirid. Stammer waa gariirid. I don't stammer, but I am too shy. I don't stammer, but I am too shy. I don't stammer, ma gariiri, but laakiin I am too shy, aad ayaan u xishoodaa. I don't stammer, ma gariiri, but laakiin I am too shy, aad ayaan u xishoodaa. Why are you shy? Why are you shy? Maxaad u xishootaa? Why are you shy? Maxaad u xishootaa? Because I am new student. Because I am new student. Because, sababtoo ah, I am new student, aniga waxaan ahay arday cusub. Because, sababtoo ah, I am new student, aniga waxaan ahay arday cusub. Don't be shy, because shy person will never learn. Don't be shy, because shy person will never learn. Don't be shy, ha xishoonin, because, sababtoo ah, shy person, qofka xishooda, will never learn, weligiis wax ma barto. Don't be shy, ha xishoonin, because, sababtoo ah, shy person, qofka xishooda, will never learn, wax ma barto. Okay, I will try my best. Okay, I will try my best. Okay, hagaag. I will try my best. Inta karaankayga ah waan isku dayi. Okay, hagaag. I will try my best. Inta karaankayga ah waan isku dayi. Halkan waxaan ku qaadan doonaa new words. New words oo ah ereyo cusub. Ereyadaasi oo ku dhex jiray Conversationkii hadda aan soo qaadanay. Nickname, nickname waa naanees. What, what micnaheedu waa waa maxay. Stammer, stammer waa gariirid. Shy, shy xishood. New, new cusub. Student, student waa arday. This is the end of our today's lesson. I hope you enjoy watching the video and I think you are happy to hear my voice again. See you in the next lesson. Bye bye. Nabadgelyo.